Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Sabtiya bishuna ay tahay 10-ka Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Muqdisho oo looga digay in Somaliland dib ula midowda Soomaaliya. Siyaasiga Cali Maxamed Warancadde, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda, ayaa waxa uu tuhungeliyey qaabkii loo aasay Allaha u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay Cali Maxamed Warancadde in deg dega loogu qaaday magaalada Muqdisho ay shaki weyn gelinayso. Dowladda Kenya oo warqad digniin iyo hanjabaad dagaal ah u soo dirtay dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Muqdisho oo looga digay in Somaliland dib ula midowda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa uga digay Somaliland in aanay mar kale ku soo hungoobin midnimadii Soomaali weyn. Waxaanu sheegay in markii hore midowgii 1960-kii ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ay ka timid dhinaca Somaliland. Cadde Xasan Cali Cadagaabow, duqii hore ee magaalada Muqdisho, oo la hadlay mid ka mid ah tiifiyada maxalliga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku dheeraaday arrimo la xidhiidha doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan gudaha dalkaasi Soomaaliya, isagoona ka digay in magaalada Muqdisho lagu soo doorto xildhibaano matala Somaliland.
Somaliland laba dowlaan ahayn, Ingiriiskaa xukumaya, innakana Talyaanigan xukumay. Nimankaas waa noo yimideen iyadoo la leeyahay jooga joogay noo yimideen. Fariin dheeraan u diraa Somaliland kalimida aan rabo weligay kama hadlin. Dadka reer Somaliland fariin dheeraan u diraa. Shalay soo fududaadeen, hadda inay soo fududaadaan lama rabo. Annakiyaan weli wax meel isla dhigin, ayakaya imaan hadha sugaan. Annaki aan horta wax meel isla dhigno, annaka aan isfahamno, kabacdi aan ayaka wax u haynaa ama mu hayna. Waay nimankaas shalay Ingiriisaa gumaysan jira, annakana Talyaani, shuqul iskuma lihin. Anaa runta sheegaya, ma dhow Somaliland yo imaan, meeshooda ha joogaan. Maxaa soo heray? Inta in lagu doorto xaq maaha, doorashadoodana ma la qabahaayo. Haddaan ku sheegaa, 3-da malyanaa diidaydo, 3-da malyan beenaan loo sheegay, 13-aan jirana dhab lagu yiri. Marka beylaa dooraydin, beyle la doora maayo, inta lagu doora maayo beyle, waxaa lagu doora maayo inta. Fawziyo qayleedu xisbi waday, Fawziyo xisbigeeda Hargeysay geeyhay, beyle wuxuu geeyahaa Boorame. Xamar doorasho 51 kursi oon annaka wax ku lahayn maba ka dhacaydaba bataatan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhegiisa ha furo, ha ogaado, yaan leesku ceeboobin. 13-kii hadduu diiday, annakana waa diidna, doorasho la-aan ahaahayna. Shanta oo Banaadirka, shanta Banaadirka Shangaaniya la geeya ama Xamarweyna, dhib male, koodka Xamarweyna lagu doora karaa, problem ma qabna, taas lama yidhaah. Laakiin hala ma la doorahaayo. 51 nimanka ha baxaano, islaama ha baxaano, maaree Burco ha aado, Beyla Garoowa muxuu ahay, Boram ha aado, Hargeysa in Carab Ciise Hargeysa ha aado. Xamar qof lagu doorayo ma jirto. Marka saas daraaddeed galabta anoo taas ku dheeraahayo, wax lagu doorayo Xamar ma jirto, mana la ogolaahayo, mana la yeeli karo, qof ogolaahaysana ma jirto. Saas daraaddeed dayuurado ijaartaano, hadduu Muuse Bixi ogol yahayna isaga erga dad ha soo dirsada, xaggaa tagaan. Laakiin wax suuq Bakaare laga soo aruuriyey iyo gabdho yaryaroo Xamarweyne iyo Shibis loo keena nashareer loo xiro ma jirayso. Taas filankaas hal maraa nagula mara, mar labaad ma nagula maraya. Marka waxa waaye Xamar xuquuq malab waay taas, ma ogtahay. Saas daraaddeed dadkaas degaanay leeyihin, Falastiin maaha, dhulay leeyihiin, waa la yaqaanaa, Somalilandiyaa la yidhaahaa. Waa dad ilaa Jabuuti ilaa waxay degan yihiin, meeshay ha aadaan, kuraastooda Allahu barakeeya, laakiin Xamar layskugu barakeey maayo.
Sababta adiga aad uga soo horjeeda in Xamar lagu doorto maxay tahay?
Xamar yaa leh? Dadka maa wada Xamar wada leh?
Dadka Xamar qabiilaa leh, Hawiyaa leh. Dadka kale waxay nin la arka gobol u leeyahay. Dadka waa suuq, waa isla yimaadaan, nin la arka meesha u dhigtaa. May, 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 30 sano waay wax soo socda ma laha. Ama Muuse Biixii la jiraan ama Muusey keenayan, ma jirto. Waa baxayaan, Muuse Biixii noo keenayan, haddii kale Muuse Biixi aadayan, ma jiro. Madaxweyne waayo, maamulay qabaan, dowlay qabaan. Dekeda Berbera anaga waxba taladeeda wax ma ku lihi. Marka waxaa loo sheegaa inaan doorasho Xamar ka dhicin, yay isla goynin markee.
Muuse Biixi hadday keenaan, markaas ma ogolaanaysaan halkan?
Haa, markaas heshiisaa dhacayo, laba dowlaa wax loo qaybsaa. Markaas xataa maaha dad iska yimid, laba dowlaa wax loo qaybsaa, Soomaali Talyaani iyo Soomaali Ingiriisa wax loo qaybsaa, Great Britain iyo waxaa nahay Talyaani waxaa loo qaybsaa, labadaasaa loo qaybsaa, saasaa wax loo wadaagaa. Kidirka Shanaad waa maqan yihiin, NFD waa maqan tahay, Jabuuti dowladay noqota, iyakana sidaasay lamid yihiin. Marka raalli ahaada, calooshiina cishta, Ceelgaab leydinku dooran maayo, baxa lee guri haddaa leydin guri aada. Haddii kale waxay noqayaan beelaha lagu kala dardaraa, qaar Lafta Gareena loo diraa, qaar waxaa loo diraa, qaar Lugta Gareena loo diraa, waa la qaybaa. Xamar joogi bataatan Xamar maya, waa la kala qaybaa, qaar Axmedow baa loo diraa, Baraaw iyo Gadhageey hadduu rabo, laakiin Xamar qof joogaysa ma leh. Ha, warkaas waa ku celcelaa, min fadlikum, waxaan rabaa dadweynaha gaarsiiya, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Somaliland Xamar ma lagu doorahayo.
Hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ku soo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalkaasi ay ku heshiiyeen in dad hayb ahaan sheegta magaca Somaliland laga dhex doorto gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cali Maxamed Warancadde oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh. Cali Maxamed Warancadde ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in Cali Khaliif lagu aaso magaalada Muqdisho.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan jeclay inaan halkan tacsiib qiimo iyo qaalo uga diro dhammaan ummadda reer Somaliland, yar iyo weynba, guud ahaan, gaar ahaanna ehelkii uu ka baxay mudane Cali Khaliif Galaydh, oo runtii ahaa nin aada u qiimo badan oo Somalilander ah oo aan la ilaabi karin. Muddooyinkii dambe dadaalkii ugu jiray in ummadda reer Somaliland ay muxuu ahaayey boggooda uu burcad isu mariyo oo khilaafaadka iyo isafgaranwaaga iyo shakiga dhexdoo jira uu ka saaro, muddo dheer iminka halgan ugu jiray, si wanaagsanna hawshaa muxuu ahaayey u soo waday. Ilaahay waxaan leeyahay Allaha ka waraabiyo jannooyinkiisa waasica ah, naxariis janna Allaha siiyo. Somalilandna Ilaahay samriye iman Allaha ka siiyo. Nin weyn baa runtii ayaa inaga baxay. Ta labaad, mid waan la yaabay oo aad iyo aad baan ula yaabanahay, Soomaaliya inay qaadato marxuumka meydkiisa. Arrintaa anigu waxaan u arkaa arrin aad ila la yaaba. Laba arrimood labadabana shaki weynna way leedahay. Kow waxa weeyaan ninkan waxaa nin reer Somaliland weeye. Laba, col buu la ahaa, way iskuma ay wanaagsaneen maamulka Xamare maanta jooga, noloshiisii bay colloobeen, niman wanaag ka dhexeeyana mu ahayn. Marka afduubka intaa leeg iyo boobka intaa leege Soomaaliya ay meydkiisa boobtay, waxaan u arkaa in maxaa la yidhi arrintaas shaki weyn ayay leedahay. Waxaan maqlayey in muxuu ahaayey qoyska yidhahdeen halanoo baado oo bal ninkan odaygii siduu u dhintay, waxyaaba caynkaasa. Annagoo runtii aadna uga mahad celinaya dowladda kililka Soomaalida Itoobiya oo runtii aad iyo aad arrintiisa xil isaga saaray iyo sidii ay noola socodsiin lahayn marba halkii heerkii uu marayay iyo muxuu ahaye marxaladii uu soo maray. Laakiin muxuu ahay deg dega ay Xamar u qaadatay waxay leedahay shaki fara badan. Noloshiisiiba may jeclayn, markaa dhimashadiisa sababtay u qaateen iyadoon weliba aan filaya inaan la baadhin oo muxuu ahay baadhitaankii aanu jirin, aan filayana in deg deg loo aasi doono. Marka arrintan waxaan u arkaa inay tahay arrin markaa qof ahaan kolley dee waa laga wada, laakiin markiiba waxaa dalbaday nimankaas iyagoo la ra'iisul wasaare horu ahaa ayay muxuu ahay halkaasay ugu soo gabadeen. Laakiin arrintaas anigu inay shaki leedahay baan qabaa Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa qoraal digniin iyo hanjabaad ah u soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in 2dii Oktoobar ay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Raychelle Omamo, ay qoraal u dirtay dhiggeeda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, kaasoo ay uga digayso in ciidamada Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya haddii mar kale ay rabshada ka dhacaan xuduudda labada dhinac. Qoraalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xiisadda labada dhinac ay sare u kacday xuduudda dabayaaqadii Sebtembar, markaasi oo iska horimaad kooban oo uu xuduudda ka dhacay, kaasi oo ay ku lug lahaayeen ciidamada labada dal. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliya ka afduubay gobolka Gedo, taasoo dhalisay cadho xoogan. Wargeyska African Intelligence ayaa sheegay in safiirka Kenya ee Soomaaliya, Lucas Tumbo, uu arrintan marka hore kala hadlay xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee kadib ay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Kenya ay si toosa dhiggeeda ugu sheegtay in ciidamada Kenya aysan mar dambe celin doonin rasaastooda. Warqadan ayaa, sida wargeysku uu sheegay, la diray kadib kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka oo uu guddoominayey madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Kulankaas ayaa sidoo kale taliyaha ciidamada waddanka Kenya waxa uu ku amray Uhuru ciidamada Kenya, Robert Kibochi, inuu Soomaaliya u caddeeyo in Kenya ay ka go'an tahay inay tallaabo qaado haddii rabshado kale ay ka dhacaan xuduudda. Kabash ayaa kadib qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ciidamada Kenya ee jooga xuduudda Soomaaliya, sida warbixinta wargeysku ay sheegtay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.